Wiilka horta markii la qabto waa la jilciyey, labadii dhinac baa laga galay, waa la qaraacay, waa dagaalamay, waa dagaalamay, wuu dagaalamay, wuu dagaalamay. Intaasna ragga la joogay oo dagaalamayay hub bay wada haysteen. Qaarna waxay haysteen midiyo, qaarna waxay haysteen bistooladooyin, qaarna waxay haysteen qoryaha caadiga ah, aakaha caadiga ah. Rag askarta ku jira qaarkood oo leeg Soomaali ah. Hal qof oo bilo aadan ah oo mataqaan ajnabi ah kuma uusan jirin. Waxba yaa lagu sheegin taas, ajnabi dhan kuma uusan jirin. Okay, wiilashii wiilka dilay markay mataqaanaa wiilka uu tabar dhigay baa horta laga adeegtay. Markii laga adeegtay, markii ninkan la duubanayey oo futadiisa la duubanayey, qoorihiisa inta kor loo qaado la duubayo, intaa wiilkaa markaas macnaha wuxuu ahaa qof iska yaalla meel oo hataa dhaqdhaqaaq aan samayn karin, wax dhaqdhaqaaq ah oo uu samayn kara ma aysan jirin. Laakiin inta ka horreysa wuu dagaalamay, inta tabartii ragga waa iska celin, xoogan buu ahaa, xoog badan. Ninkan aa ujeedid gadguduudkaas iyo waxaas ka muuqdo oo feerka saa arta lagu yeelay, jirkiisa saa arta laga dhigay, waa dagaalka hore uu marka hore kow uu qabanayay oo ragga uu iska celinayay. Laakiin inta laga adeeganayay qof dhaqaaq samayn kara muusan ahayn. Marka ugu dambeyso tabarta uu dhigay waa marka la dhahayo been la sheegayo si arrintan la iskaga leexiyo. Haa, Nigerian maa kufsaday, waraa saas dheh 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 la oranayo. Cabsi bay ahayd si macnaha dadkii shacabka loo tuso inaysan Soomaali aysan faro xumeyn ninkan. Taa waa taa. Waa yahay, markii ugu dambeysay ninkan oo hadba dhinac wax laga duubayey, markaas ninkan meed camal buu ahaa, qof meed ah oo iska yaalla meel buu ahaa. Okay, ninkan raggii waa baxsadeen, dowladda u shaqeeyaan, banaanka yimaadeen. Marka dambe oo laga duubaayo ninkan camera laga duubaayo, la dhahayo qabiilka waxaasa dilay, reerkaas waxaasa dilay dheh, Nigerian leeyahay. Ninkan faleembada dadka meesha la jooga oo dadkiisa ah waa shoogeen, faleembada in wax loogu daray ka cabsadeen. Bal haddaba dhegeyso, faleembada in wax loogu daro ninka la dilo. Wixii baaritaan baa ku socda weli. Asaga ma hadli karo, waxna ma sheegi karo, dhibaatana ma sheegan karo, xaaraan bay ka tahay. Macal familkiisa hataa ma sheegi karaan, waxay sheegi karaan ilahay horta ma jiro. Meesha marka lacag baa shaqaynaysa, lacag baa shaqaynaysa. Wax kastoo ninkan uu yidhaahdo lacagaa meesha shaqaynaysa. Kenyana waa lacag. Wiil baa maanta ana si fiican igu warramay, wuxuu igu geeyey taleefonka, kaamaradu ii furay, taleefonkii kala haystay kan codka dadka ka dhegeysiiyo oo caadiga laga soo waco kolka. Markuu kaamarada ii furay wuxuu yidhi wakaas ma hadli kara kinseego, laakiin qofna ha u sheegin waxaasuu idhahay. Baaritaan baa socda, hataa mana nuuxsanayo afka, hataa waxaa uga rikoon afka iyo sanka iyo meel walbo. Ma saxaroon karo, ma kaadin karo, tuubooyin baa ninkii ku xirxiran, tuubooyin baa lagu xiray, meel walba tuubaa ku xiran. Waaye, taa waa taa. Marka ina adeer hooyadii iyo aabbihii iyo familkiisii waxba kama qaban karaan. Dadka waxaa ku sheeg aan ku sheegay marka caanka ah, dadka caanka ma hadli karaan. Meesha cabsi fara badan baa timi, maadaama rag dowladda ku jira meesha ay ku jiraaniin, cabsi fara badan baa waa la iswaardeynayaa. Hataa wadaadada kama hadli karaan, Sheekh Umulo adeerkii hataa ah kama hadli karo, qof walba wuu cabsanayaa. Heer waxaa la gaari u dhahay wiilkii isaga ahaa, dadka iyagoo afka xiran oo afka ku xiran, afka daboolan, afka xiran, markay masaajidka soo aadayaan saan loo garan, markay intay soo bedeshaan ee masaajidka salaada ku tukanayaan wayna laabanayaan, because dadkii lacag baa meesha, lacag baa shaqaynaysa. Qof isdhaqaajin kara ma jiro, ma isnuuxin karo qofka. Raggaan marka gruubkan hadda u jeedid oo meesha jooga oo tiimkaa sooga ah oo isku familka ah waaba iska qaylayaanbo, waa rag la waardeynayo, mana la soo xiri karo. Marka gabadha hadda adiga ay sheegaysid, gabar waxay ahayd inaa adeer xanuunsan oo qofkii la doono u tegi kara, la caawinayo, TikTok la soo gelinayo, akhbaarteeda la soo gudbinayo, qol lagu soo xirayo.
Gabadhii saas bay tahay, saas bay tahay, fulaan fulaan, something like that. Arrintaasaa jidha. Marka wiilka xaaladiis inaadari waa saas, baaritaankana waa socdaa weli.
Adeer, laba kelmadan kugu darsado anaa maqlay.
Waaya.
Horta wiilkan waa wiil iska maskiina. Markii cadiifadii waxaan laga soo tago, horta wiilkan waa wiil makaahila sidii runta ah, waana jifada gumcad le maaldhahayso afkiisa ka sheegay. Horta wiilkan waxaa asal horta waxaa waaye wiil horta dadka qasqaska gaday daawooyinka Nairobi caanka ka oo ku jiray nin lacag iska haysto.
Ina adeer ina Adeer, ina adeer, ina adeer, taas fiiri, taas waa shaqo iska dhaaf.
Ii sug hal Maya hal mar waa kuu sheegayaa, ii sugde, hadal baa soo wadaay.
Ma ina adeer sug. Ma ina adeer Sugde, horta wiilkaa maskiin ma ahayn. Ana hadda ku fahansana, dhegeyso.
Maya, horta inaad wax baa kuu sheegay, hadalkayga dhegeyso markaa soo dhigay wixii qaldan.
May dee ina adeer, qasaskan iyo daawadan ka hadlaysa waa shaqo. Horta muudii gal, qasaskaa ku waalteen.
Ma diidani, maya, ma diidan. Hadalka markaa soo dhigaa fahmi doontaa micnihiisa ma ii
Maya, anaa ku fahansiinaya. Maskiin waxaa dhahays, dhegeyso, wiilkan maskiin ma aha. Hadda wax ku fahansiinaya aniga, wiilkan maskiin ma aha, gangster wey. Simkaasoogan wuu ku jiri jiray, asagaa ku jiri jiray, waa nin gangster ah. Wiilkan business kuu samaystay, businesska u kala kacay. Markuu business u kala kacay hataa ragga biraha qaadi ku jiray ninkan, biruhu qaad qaadi jiray. Simgaasoogan ragga ugu waaweyn oo ugu xoog badan buu ku jiray. Waxba jirkiisa buuxo iyo waxbaha arkin taa ayada. Ninkan excess badan buu lahaa, waana intaasoo qof 10 saac la rafanay oo iska celinayay. Qof jilicsan muusan ahayn. Midda kale labas, qofku waxay leeyihiin qasqas wuu marsadaa. Jirkiisa dhan fiiri wiilka, meel walbo hal meel oo madow ma jirto, hal meel oo madow ma jirto. Qof caddaantana marka hore u dhashay qof casab uu ahaa.
Ma hadli karnaa?
Caddaanta Ilaah baa u dhaliyay. Taa waa taa. Wiilkaa marka ragga gangsterada oo dagaalama ayuu ku jiray. Markuu ninkan ee u kala kacday businesskiisii ee u kala kacday buu ninkan dagaalka galay. Okay, waxaa lagu sheegaa marka dadka waxay ku leeyihiin qasqas buu marsadaa, waa qaniis baa lagu leeyahay. Inaadan anagoo taa public figure ah oo TikTok joogna 24 sac waan lacayaa. Cay maxay tartaa? Maantana waa lagu caynayaa, waa lagu afragaadeynayaa, qolol baa lagaa soo furnayaa, wixii la doonaa lagu dhahayaa. Maxay kaa taraysaa? Waxa adiga ahayn kuma qabtaan. Haye, ninkaanaa kuu soo hara. Markaa ciyaal iyo xaas buu lahaa, reerkiisu meesha ka bilinayay. Hooyadiis oo joogta meeshaan u dhow Gaarisa u dhow, maaqaan tuulooyinkan magaca leh oo joogta, asagaa biiri jiray. Aabihiis oo meeshuu ka yimi Ilka Cas uu ku dhashay, maxaa la dhahaa, Afmadow maa la yidhaahdaa, asagoo jooga wiilkaasa iga warramay oo aabihiisu halkaas jooganay, asagaa biiri jiray. Waa meesha Ilka Cas ku dhashay weeyaan. Asagaa biiri jiray, familkiisa dhan baa asagaa biiri jiray. Xaaskiisa ilmihiisa way u kala kacsaneed, wixiisuu kalkadinaya. Hataa wuxuu asaga soo iibiyo rag kalaa kasii iibsan jiray oo sii gudbin jiray. Business baa laga samayn jiray. Markay u kala kacday uu siimkaas soo cirka u fiiriyey. Marka musbaaxa inaad arrinta waa tasaa. Markuu cirka u fiiriyay ninkaa, marka dagaal fara badan lagu qaaday, lacagihii waxbaa la isku qabsaday, in la baadaa la isku dayey, laakiin baadi way u suurtageli weeday. Waa taa dhibaataa camal la marsiiyey. Qofkan waa iska dareemi kartaa markay musbaaxa u kala kacdo oo business uu samaysto.
Horta lacag horta Lacagtay ka rabeen, lacagtii u diidaa la yiri.
Waa dareemi kartaa qofka markuu business samaysto oo lacag u haysto. Way fahantaa malinaya.
Fiican may su-aasha jawaabta waxay ku dhex jirtay yaa tiri ragga xukuumadda ku jiraan saasaa looga baqayaa.
Su'aal, hal mar, hal mar.
Ku socda haddaba.
Mar su-aal, ninka reerkiisa deegaanka uma badna miya oo Kenya hareeraheeda?
Ina Adeer, ina adeer, wiilkan hooyadii iyo aabihii inta badan ma degno magaalada, ma degno Nairobi. Dhegeyso, anaa arrintaas maantana waa qarina inaa sheegaan diiday. Ma degno, waxay degan yihiin tuulooyinkii meelahana degan yihiin, meelahaasay jiraanin dhankaas iyo Gaaris.
Xal maxaa ay marka in la iska aamusaa?
Kala aqaan daani Tuulooyinka aniga wadanka markaa ka imaaday Nairobi baa imaaday, Nairobi baan kasoo dhoofay. Deegaankan waxyaalaha ma kala garanaya aniga kale.
Fiiri, xal maxaa ay marka in la iska aamuso arrinta la damiyaa?
Hadda dhegeysa, hadde wiilkan nafta in laga jiraa la rabay, laakiin tiisia wax ka dhinid horta. Laakiin iyagu waxay rabeen markay kufsadeen, dhibaatada ay ku sameeyeen inay qariyaan, laakiin xabaddii iyo wixii kuma aysan dhufanin. Waxay dhaheen ninkaan naftaa saan oga dhacday dheheen, caaqabo ma leh. Marka daaswaaya qabiilka looga saaray saan loo oran dadka reerka ah wiilashaa ogaadeen oo simkaasoo ah oo halka qabiil baa kufsaday saan loo dhihin, saas bay reerka oga saareen oo hadhowdii la dhihin wiilkiina kufsateen. Saasaa qabiilka looga saaray, qabiilka beenta looga sheegay qoladan culiyaanka ah. Arrinta waa fahantaa umalinayaa.
Saasay ahayd inaad soo ma fahantay?
Walaa Ilaahay ha u saqiro.
May, si fiican baan u fahmay.
Saasaa qabiilka looga saaray ninkaan oo loo yiri Haddii qabiilka lagu sheego oo qabiilkaas iyo qabiilkaas la dhaho, ninkaana la kufsaday, Ogaadeen baa ku ceeboobaya, Ogaadeen bay ceebta soo gaaraysaa.
Inaadan waxaa ku dartaa fiiri wiilkan.
Wiilasha Ogaadeenkaa kufsaday waana isku qabiil, waa in adeerkood. Saas lacadigeeda ninka qabiilka looga saaray oo ceebta ay qabanaysa iyada. Arrinta waa taasaa. Laakiin wiilka way kufsadeen, si xun bay u farxumeen, waxay doonaan ka samaysteen.
Kale inaadeer gabaru abti u yahay, gabaru abti u yahay. Horta wiilka waa iska dhal, gabaru abti u yahay, hooyadiis la dhalato laxmiya baaba TikTok hooyadiisa ma arkin gabadh Ogaadeenka, ayadan Ogaadeen weeye. Hooyadan iska dhal weeye gabadha.
Wiilka waa iska dhan. Maxaa waye wiilka iska dhan?
Haa.
Firi in adeer in adeer gooshoy, in adeer, wiilku waa Ogaadeen, Ogaadeen dhalo waaye, qabiil kale meel kama soo gelin.
Wiilka iska dhal.
Xaaskiisana waa Ogaadeen, Ogaadeen dhalay, qabiil kale meel kama soo gelin. Anaa ku dhahay taa.
Oo ma dhibaan maxaa loogu riixay marka? Ma dhibaanaa dhala loo dhahay?
Warda waa beenteed hadalka soo kuma fahansin aniga.
Ma dhibaan waa been inaadeer foostaa lasiga riixay mana soconayso. Ma dhibaanku waa been. Ma dhibaan horta waa reer sharaf leh oo meel dego yaana been laga sheegin.
Hadalka soo aniga kuma fahansin waxaa loogu riixaa qabiilada kale.
Xas been weeye inaadeer.
Dee qof kastaba dhimasho ma rabo. Naftu way macaan tahay.
Shadaa la qaatay falkan qajaanimada abaayo.
Marka waan ogahay, laakiin dadku isku si maaha. Inankan markiisa hore qofku dadna dagaalka iyo tiimka iyo waxa laga yaabaa guruubada inaad ku jirtid oo waxaan aad u samaysan tahay. Laakiin dadka dhalinyarta markaa jirhkiisa dee siduu eegi aad aragtid inankan dee inan wax iska gadan oo caadi ahaa marka loo eego, laakiin qofna waa qof tiim ku jira oo jirhkiisii dhisay oo dagaal u samaysan, inuuna kamid ahayn taasaad ku garanaysaa. Dadkan u imidina laazim waa dad gaangistaraa oo hubkii haysta. Marka adu ha dhinto qasab maaha. Qofku saad u fikiraysa inay dadkoo dhan wada rabaan. Dadku isku naftu waad aragtay qofka marka la eryanayo, qofna orod bay ku aamintaa, qof uu qaboobaa meeshuu joognu ku joogsadaa, qofba sibay naftu ku aamintaa. Soo naftu meesha kugu qabato dadku inay wada sinaadaan qasab ma noqonayaan. Midda laakiin meesha taalla waxay tahay anu isweydiinaya Suheebow, haddii wax qabasho la rabo, dadkii caanka ilaan dad badanoo caanoo ninka wax ka gedi jiray maxaa wada aamusiiyey? Naaga caana ayuu wada kareemada ka gedi jiray, dadkii ma soo hadlayaan, cid keliya juuq male. Marka meesha sidaa loo wada cabsoonayo, haddii sidaa loo kala cabsoonayo, macnaha maxaa ku jira? Anu waan fahmi waaye. Dee meesha waxa weeyaan waalibaa taalla. Qof keliya oo hadli kara ma ku jiro. Qof keliya dadkii shalay ninkan garanayay, kareemada ka iibsanayay, wax la duubi jiray way badnaayeen. Qof keliya kama soo hadal. Waxaan ilaa hadda isweydiinaya.
Qabiil ahaanay u aamuseen dee abaayo, cadaalad ka.
No, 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 kulli isku qabiil maaha, dad qabiilo kalaa jiray. Okay, dadkii cabsi, ani waxay la tahay sheekadu waa cabsi. Qasab maaha dadku inay wada qabiil ahaayeen. Dadki wax ka gadanaya hal qabiil ma noqonayaan. Dib u fiirso fideoyadiisa, dib u daawo. Midda kale, okay, hosbitaalka yaa diiday in loo tago? Aaway dadkii youtuberada carari jiray ee shalay naag la kobsaday noo soo duubi jiray? Ee naagan weligeed iyadoo la kobsanin odhan jirtay xaggan la kobsaday. Youtuber yar waxaa jooga weliba Nairobi ka ugu xamaasad badan ee dhibta badan wax soo duuba. Ninkii laftigiisu juuqduu gabay. Waa kuwii u kala carari jiray hadda kahor gabar ajuuraana oo ku jirta dhakhtarka lasoo wada duuban jiray. Haye, maxaa wiilka loo soo duuban waayey? May sheegi kartaa? Ilaan gabadhaaba fiis baa laga dhex raadinayay. Meeshan wax weyn baa khal ya.
Usbuuca taas anaa kaa jawaabay. Anaa kaa jawaabay taas.
Haye, iga jawaab.
Waaya, horta inaad arag, wiilkaas iyo gabadhaas isku mid ma ahan, shaqana iskuma leh. Gabadhaas gabar xanuunsan bay ahayd oo isbitaal ku jidha. Wiilkan horta group baa dilay, groupkan oo simkaasow ayaa dilay. Waa la iskugu tegey raggaan feeraha waaweyn, hub bayna wateen. Sida saxda anaa hadda ku sheegaya, maantana waa qarinaya. Groupka wiilkan dilay waxaa ku jira rag dowladda ah, dhegeyso, oo qoryo wato hubeysan, soo waxaa garta, oo dowladda ku jira. Waa groupka wiilka dilay. Wiilka markii la dilayay wuu dagaalamay, intuu dagaalami kara.